Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin tacsiya la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dib u dhis ku sameyn doonaan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka Sodra ayaa faahfaahin ka bixiyey deeq waxbarasho oo ay siiyeen arday. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald J Trump oo sheegay inuu burburin doono dhaqaalaha dalka Turkiga. Intaasi waa qodobada xilligan ugu door karoon telefishinka Somali News. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado.